Aniga qof ahaan rajaxumada iga gashay dowladdan maanta jirta muxuu ahaa weligay ima gelin. Culays kasta waa aragnay, dhibaato kasta waa soo aragnay, dalku dhibaato intaan ka badan waa soo marnay. Laakiin waxaa welwel ah Soomaaliya amaa la waayaa hadda ka hor ima gelin. Anaa karsanaya, anaa kaligay samaysanaya, anaa samaynaya waxaan rabaa waxaynaya, anaa gadanaya, anaa gedisanaya.
Ha. Haye. Haye. Haye.
Maaragtay ma lasku meesha aan welwelka ka muujinaya wakaasa.
Ha.
Muxuu ahay mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu u dastuur ka dhigtay wax asagu uu raba keliya inuu dastuur ka dhigto. Xasan madaxweyne Xasanna waxa uu maanta dhul hoosta ku bixiyo berri ma dhacayso shacbiga Soomaalida hantidooda in lagu dhaco, berri qofkaas waa laga daba imaanayaa. Marka waa uga digi lahaa dadka ganacsatada ah oo ku dhegan oo ku ordahaya inay lacag malaayiina kala baxaan dhulkii guud oo qaranku lahaa, ka bacdina dadkii ay barakiciyaan.
Haye. Waayahay, hadalkaa waxaa ku jirtay shaksi jeebkiis bay ku dhacaan, shaksigaasi waa kee? Waayahay, doorasho hal qof iyo hal coda 55 sano inaan la samayn waa ogtaa. Madaxweynaha Soomaaliyana mar haddii Puntland mar walba ay dowladdii dhalataba diideyso, Axmedoobana aad arkaysid mar walbaba inuu intaasoo dowladood ka hor yimid, Madaxweyne Xasan Sheekh meeshii uu doorasho ka qaban karo ayuu yidhi waa ka qabanaya, miyuu ku qaldan yahay?
Wax gaara Galmudug ma laga qaban karo, mana laga qabanayo, ma laga qabanayo.
Haye, ma laga Haye.
Markii la waayo dariiq wax Soomaaliya u dhan tahay, haddii la waayo Galmudug dabcan dadkeedu waa tashanayaa.
Haye. Haye.
Meesha maalinba dal baan ku ordahayaa, maalinba galab labada gelin gelinka dal baan tegaya, mid gelinka tegaya, sidaas ma shaqaynayso, dalkuna waa ku dhumaya sidaas.
Haye.
Waxaan leeyahay baarlamaankii inaysan ku kadsoomin dalka kan meesha mugdiga oo ku sii socdo arrintaa iyada ahi in wax la iska yidhaha baarlamaanku.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid taariikhdiisu aad bay u dheer tahay, nin soo shaqeeyey siyaasadda Soomaaliya wax badan ku soo jiray, dowladihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya runtii kaalin libaax ka soo qaatay, qayb weynna ka ahaa. Waan uga mahad celinaynaa in uu maanta naga aqbalo waraysi aan ka dalbannay in uu maaragtay stuudiyaha noogu yimaado, kadibna aanu sidaa u waraysano. Senator, ku soo dhawow telefishinka SMS. Marka labaadna waxaan ku weydiinaynaa siyaasadda dowladda hadda jirta uu hogaamiyayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dad badanna waa dhaliilaan, dad badanna waxbay ku sheegaan. Marka adigu maadaama nin waayo soo jooga aad tahay, sidee baad u aragtaa siyaasadda uu hadda ku wado dalka madaxweynaha Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa maaragtay ka soo qaybgalinta hawshan. Marka labaad waa runtaa weeye, waxaan ka soo qayb galay maamuladii dalkan isaga dambeeyey. Dalkanna muxuu ahaydey waxaa lagu soo waday wax la yiraahdo qori isku dhiib. Muddadaas dhowr iyo soddonka sanaa oo ilaa xilligii Carta laga soo bilaabo maaragtay laisbebedelahayey, mar walba maamul baa imaanaya, mid baa baxaya, mid baa bedelayey. Markaan runkuu sheego, aniga qof ahaan rajaxumada iga gashay dowladdan maanta jirta muxuu ahaa weligay ima gelin. Culays kasta waa aragnay, dhibaato kasta waa soo aragnay, dalku dhibaato intaan ka badan waa soo marnay. Laakiin waxaa welwel ah Soomaaliya amaa la waayaa hadda ka hor ima gelin. Saas bay maaragtay.
Way maxaa rajaxumada ku geliyey oo aad ku dhaliilaysaa?
Waxaan ku dhaliilayaa marka ugu horeysa, annagu waxaa la qaatay dalkan markii laga yimaado dowladihii kumeel gaarka ahaa, dowlad federaal ayaa la qaatay. Federaalkuna hadde wuxuu leeyahay dastuur la yiraahdo axdiga kumeel gaarka ayaa ahaa qor isku dhiibka oo mar walba lagu heshiiyey, Soomaaliya ku heshiisay in maaragtay dalka lagu maamulo. Arrintaas mar haddii dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee dadka nin waliba muxuu ahayday midaynahayey, dowladdii dhexe, dowlad goboleedyadii iyo guud ahaan dalka midaynahayey, mar haddii asagii lagu midaysnaa layska tuuray oo muxuu ahay mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu u dastuur ka dhigtay wax asagu uu raba keliya inuu dastuur ka dhigto. Marka saas weeye midda keenta marka baqatinka.
Waxaad ka mid tahay senatarada Baarlamaanka Soomaaliya. Dastuurkan hadda aad ku dhaliilayso Madaxweyne Xasan Sheekhna adinkaa ansixiyey oo maaragtay qeybaha kamida u horseeday, dadkii gacmaha qaban lahayna adinka waaye. Marka maxay tahay dhaliisha keliya oo madaxweynaha loo jeedin karo?
Waxaa loo jeedinayaa madaxweynuhu markii dastuurka nidaam baa loogu talagalay loo dejiyey. Yacni dastuurka qof maahan taladiisa, waxaa guddiba labada aqal ka kooban baa loo qabtay. Iyagaa la rabay inay ka keenaan qabyatirkii sida loo qabyatiri lahaa.
Haye.
Markii hadda halkaa la joogo meesha guddigaa laga sugahayey, madaxweynuhu asagaa jeebka wuxuu kala soo baxay afar qodob oo asagu lahaa isaga wareeji culayskan ku horyaal ayuu keensaday.
Haye.
Waxaan filaynay in guddigu keeno baarlamaanka, ma keenine, iyada oo duruufo jiray uu ka faa'iidaysanayay oo ahaa baqatin Itoobiya wax soo weeraraysa oo baarlamaanku welwel la qabo ah iyo bad baa la xoogaya ay socotay iyo ciidama waxaan helnay baddayadii garantiireynaya, maaragtay ciidamadii Turkida ayaa imaanayo na difaacaya.
War.
Yacni arrintaas munaasabaddaas iyadoo laga faa'iidahayo yaan si aan sharci ahayn ayaa lagu mariyey arrinta iyada.
Waa gartay. Marka waa yahay, marka waxaad arkaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa waad sheegto, waxaad tiri waa mid aan maaragtay waddadii habboonen ku socon. Ma isku dayday inaad u tagto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan kala hadasho?
Maxamed Sheekh Xasan Sheekh madaxweynaha waa kala hadlay mar baan hadda ka hor munaasabad, laakiin intii ka dambeysay aniga iyo dad badan oo odayaal ah waxaan isku daynay inaan aragno oo wax ka, laakiin haba yaraatee ma nooma suurtagelin, mana uu aqbalin inuuna qaabilo isagoo og malaynaya wax annagu aan ka hadlayno, waana diiday inuuna qaabilo.
Haya. Waa yahay. Marka kolley hadda maadaama baarlamaanku soo laabanayo, hadda laisu imaanayo, ma jirtaa baarlamaanku isbeddel uu rabo inuu sameeyo mar haddii aad leedahay khatar baa dalkan ku soo food leh, dowladnimadii in la waayaa laga yaabaa sababa la xiriira Madaxweyne Xasan Sheekh?
Arrintaas ayadaahi waxaan u leeyahay oo aan u ogolaadaba meeshaan inaan soo fadhiisto waxaa weye inaan baaq jeediyo oon u baaqo baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal in arrintaas ayadaahi inaysan magac noqone, baarlamaan magac noqone, inay noqoto waxyaabaha khaladaadka ah iyo dhibaatooyinka jira Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa ka dhacaya in maaragtay aan u baaqo idhaahdo, maadaama aan rajaynaya dhowaan in la isku soo laabto sida qorshuhu bisha 6deeda in la isku soo laabto.
Haye.
Waxaan leeyahay baarlamaankii inaysan ku kadsoomin dalka kan meesha mugdiga Oo ku sii socdo arrintaa iyada ahi in wax la iska yidhaha baarlamaanku. Sidoo kale waxaan u baaqayaa dowlad goboleedyada dalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo maaragtay waxaan ugu baaqayaa iyagana inaysan jirin maanta cid lagu halaynayo dalkii.
Haye.
Nin walba haddee gobolkiisa inuu gaar ula go'o iyo in maaragtay waxaa ka habboon wax Soomaaliya u dhan tahay in laysku keeno oo masaalixda caamka ah la wada raadiyo. Waxaan kaloo u baaqayaa shacbiga Soomaaliyeed, waxaa dowladda loo yaha waa ayaga.
Waaye. Haye, sax.
Maxay ahaydey marka kaalintii shacbigana haddee ma muuqato, oo waxa weeye shacbi muxuu ah ayagii dhulkii ay deganaayeen la barakicinayo oo barakac lagu wado.
Haye.
Muxuu ahaa dhulka la gadayo dad ganacsataa laga iibinayo, dhaqaalihii dhulka dabcan dowladda le waa gadan kartaa dowladdu, laakiin wixii ka soo baxa ma aha qof jeebkiisa inay gasho, waa in ay gashaa miisaaniyadda dhaqaalaha dalka iyo meesha loogu astay waa inay aadaa.
Haye.
Ma aado oo hadda qof shaksi baa u isticmaala asaga hanti asaga uu leeyahay u isticmaala.
Haye. Waa gartay.
Marka arrintaasna waxa weye shacbiga Soomaalidu inaysan ku kadsoomin dadka uu maanta dhulka siinaya Xasan Sheekh oo leeyahay nulla oostaa la siinaya dadka ganacsatada ah.
Haye.
Mar haddii shuruucdii ka horreysay oo dowladihii hore ay bixiyeen oo sharciyada uu Xasan dhowri waayey, Xasan madaxweyne Xasanna waxa uu maanta nulla hoosta ku bixiyo berri ma dhacayso shacbiga Soomaalida hantidooda in lagu dhaco, berri qofkaas waa laga daba imaanayaa. Marka waa uga digi lahaa dadka ganacsatada ah oo ku dhegan oo ku ordahaya inay lacag malaayiina kala baxaan dhulkii guud oo qaranku lahaa, ka bacdina dadkii ay barakiciyaan.
Haye. Waayahay, hadalkaa waxaa ku jirtay shaksi jeebkiis bay ku dhacaan, shaksigaasi waa kee?
Haddii wax kale yaa wax gata, nin kale wax gata dalka kan mar haddan dastuur jirin, waxaa dastuur ka noqday waxa uu yidhaahdo Xasan Sheekh baa ka dastuura, taasuu dastuur ka dhigta asagu, taasuuna aaminsan yahay.
Haye. Waa gartay. Waayahay, Cabdiow, dhulka runtii inta badan dadka lagu eedeeyo waa beesha aad ka soo jeedo oo la leeyahay iyaduuba siiyeyba oo yidhi hawshaas qabsada, dadka waxay ku qayla dhaaminayaan waa adiga beesha aad ka soo jeedo Habar Gidir la yidhaahdo. Marka xiriir dhowowbaa maaragtay arrintaas adinkaaba ladinku eedeynayay, miyaad maanta iska beri yeelaysaa?
Maya, taas haddee ninkii la shirkooba weeye.
Haye.
Anigu weligeyna kama mid noqon dhac hantida qaranka la dhaco, gacanna ma ku siin hadda ka hor, haddana ma ku siinayo.
Haye. Waay.
Marka taasi ma ahan qabiil beelaan ka soo jeeda iyo midna ma ahan arrinta ummadda Soomaaliya oo dhan u taal. Wax beel gaara hadda u yaal ama beel gaara ay ka qaban karto maahan, ama beel gaara loo eexday uma ana imaan saas, umana shaqayno beel gaara.
Haye. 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 Waa yahay, laakiin dhulalka inta badan dowladdu waxay tidhahdaa qaarna talis ciidan oo dan guuda laga dhigay, qaarna dadkii 35 sano deganaa maadaama bushash iyo keliya ay yihiin ayaa la yidhi war deganaadoo sabarloogada keliya lacagteeda iska bixiyaa la yidhi, sidaas baa loo qeybiyaa la yidhi. Dowladdu sow iyadu sharci uma lahan inay sidaas samayso?
Dowladdu inay dhulkeeda markay timaado baahi, dabcan dhulka inay gadato xaq bay u leedahay, laakiin yaa gadaya?
Haye. Haye.
Qofka gadahaya waxaa ka soo baxa yaa la siinayaa?
Haye.
Ma ninka gadanaya qaadanaya mase dadka Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa?
Haye. Ha.
Jamhuuriyadda Soomaalida gees ilaa gees qof kastoo muwaadini dhulka maanta Xamar la gadayo dadka Soomaalida oo dhan baa leh, qabiil gaara iyo beel aniga iyo beel kale midna ma leh.
Ha. Ha. Haye. Haye. Ha. Waa yahay. Marka ma guddigii iibka qaranka lama samayn miya oo sharciyadda u lahaa inuu dhulkan iibiyo?
Maadaama dastuurkii la tuuray uusan jirinna maxkamad dastuuriya, maxkamad dastuuriya dalka uusan lahayn, oo markii la dacwoo meeshii loo dacwoon lahaa haddii ay timaado gaf sharciyeed ama gaf dhaqaale ama mid bulsho hadday timaado, meeshii la aadi lahaa waa in qofka uu helo meeluu u dacwoodo.
Aha. Aha. Waa gartay.
Maxkamad dastuuriya dalkii ma leh, dastuurka kumeelgaarka lagu madaysnaana waa la tuuray.
Haye. Haye.
Dowlad goboleedyadii arrintaas iyadaahay dhinac ka wada istaagi lahaana, qaarna masaalixdoodii bay qaateen oo ay dana ayaga shakhsiyaada yay qaateen oo u yeeleen, qaarna saasay ku maqan yihiin.
Aha. Haye. Aha. Waa gartay. Aha. Aha.
Oo waa meesha aan shakiga ka muujinayo in kala tegiddaasi dowlad goboleedka halkaa ka baxa xiriir mar hadduu waayo xiriirkii iyo wadatashigai iyo taladii iyo dastuuriga dadka ka dhacaysa haddii la waayo, qof waliba markaas waxaa kuu muuqanaysa meeshii uu danka u beego yuu aadayaa.
Haye. Aha. Mhm. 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 Waa
Marka kala tegidda aan ka baqayaa iyo burburka halkaasi ka muuqataa.
haye. Waa yahay. Doorasho hal qof iyo hal coda 55 sano inaan la samayn waa ogtaa. Madaxweynaha Soomaaliyana mar haddii Puntland mar walba ay dowladdii dhalataba diideyso, Axmedoobana aad arkaysid mar walbaba inuu intaasoo dowladood ka hor yimid, Madaxweyne Xasan Sheekh meeshii uu doorasho ka qaban karo ayuu yidhi waa ka qabanaya, miyuu ku qaldan yahay?
Waxa weeye waxa wuxuu qof maahan.
Mhm.
Xasanaa tiri hadda, Xasan maaha wuxuu.
Haye. Haye.
Waxaan institutionka waa institution. Haddii baarlamaankii uu noqday matalan si sahla qaarkood loo helay, si sahla baarlamaankii lagu helay, yacni ma ahan kaasi wax ka turjumahaya ma ahan ama wax celinaya ma ahan.
Haye. Loo helay. Mhm. Mhm. Mhm.
In qof iyo cod marka la leeyahay waa inuu jiraa heshiis leeyahay, waa in dalka laga qaban karaa guud ahaan,
Mhm. Haye. Haye.
waa inuu jiraa hay'addii sharciga ahayd oo dastuuriga waa inay jirtaa.
Waa gartay.
Markii marka ma ahane hadda
Mhm.
wixii oo dhan waxay iskugu yimaadeen anigu ma rabo iyo loo joogsan maayo iyo kan ma rabo.
Mhm.
Marka qofkaa tiraahdid ma rabo ku yidhahda, marka isaguna kuma rabo uu leeyahay.
Mhm.
Waa meesha ay ka imaanaysaba dalkan burburkiisu uu ka sahlan yahay.
Waa gartay. Mhm. Waa yahay. Marka sidee waad arkaysaa Soomaaliya dimuqraadiyad wax la yidhaahdo inaysan ka jirin. Tusaalan kuu sheegahayaa maanta looma dhamma ayaa dalkii dhan lagu baabi'iyey. Waad u jeedaa Somaliland dhinacay u baxday, Puntland waxay leedahay shuruuday la timid, dadkii shacabka ahaana waxaa la rabaa codkooda in la gaarsiiyo. Marka ma waxaa loo joogayaa waa in la helaa qolo hebel qolo hebel, mise meeshii u baahan in doorasho laga sameeyo in laga qabtaa wanaagsan?
Waxa weeye taas marka ugu horeysa sideeda dastuur waxaa samaysta cid heshiisa.
Mhm. Mhm. Haye.
Marka hore in la heshiiyo oo ciddii wax tabatay oo ma garatay adigu hadda Somaliland waxaa tiri Puntlandaa tiri Puntland Somaliland shalay iyadoo intaanoo iswada jirta, hadda Xasan waxaa la doortay
Mhm. Mhm. Ha. Ha. Aha.
intaan kale Somaliland oo barnaamij laga lahaa oo ahayd in walaalaheen lala xaajoodo waxa ay tabanhayaan iyo siday wax u arkaan in walaaltinimo iyo soomaalinimo in loogala xaajoodo ahayd.
Mm.
Taas baab bay lahayd, meel bay ahayd.
Haye.
Laakiin inta kale shalay ayagoo isku dhan oo dastuurka kumeelgaarka wata ayay Xasan Sheekh Maxamuud u codeeyeen oo madaxweyne ka dhigteen.
Haye. Haye.
Marka haddee markay timaado marka grievance, yani colaad, qof walba dabada in la maroojiyo, in la ixtiraami waayo deegaamadii qaarkood, hadde waa imaanaysaa marka in la kala tashado waa imaanaysaa.
Haye. Mhm. Haye. Laakiin
Salna waxaa u ah waxa maanta kala maqan iyo buuqa shalay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe wuxuu ka mid ahaa dadkii Puntland oo maqan, dadkii madasha fadhiyey.
Mhm. Waa garta.
Inta anigu aan ka ogahay wuxuu yidhi dadkii ha loo yeero dowlad goboleedyada maqan,
Haye.
waa ka soconaynaa baa la yidhi, waa laga soconaya.
Mhm. Haye.
Asagii baa tegey.
Haye.
Maxay ahayd marka saas markuu tago? Dee mar haddaan la tashi tegin, nin wallow madaxaaga meeraha ku xiro, qof waliba siduu gobolkiisa iyo deegaankiisa u difaacanayo oo u maamulan karo oo nabad iyo deganaan ugu heli karo
Haye. Haye. Mhm.
Ayuu aadayaa.
Waayahay, Axmedoobe hadda makula saxan yahay inuu
Axmed Madoobe aniga markii loo diiday la tashi loo diiday, wixii khaldan in la wada tashado markii laga diiday, waa ila saxan yahay 100%.
Waa inuu shirka ka baxo oo dowladdan maxaa loo doortay, mudane Cabdi Xasan Cawaalow?
Ha,
Dowladdan soo looma dooran in 4 sano ay hayso, 4ta sanona ay dalkan doorasho iyo nidaam gaarsiiso? Soo looma dooran?
ka mid ma ahayn 4ta sano ha laysku xadgudbo, ha laysmaquuniyo, xoog ha laysku maquuniyo.
Haye.
Ka mid ma ahayn 4ta sano in lagu saas laguma bixin.
Waaye.
Waxa weeye dowladdani waxa weeye meel fog baa laga keenay, yagleelkeeda lasoo yagleelay, meeqaa isbedeshay, nin walla meel buu uga tegey.
Haye. Haye.
Timekiisa markii la gaaray, hadda qofii codka uu Xasan ku gabanayo ma dhacayso, umana socdo. Xasan wuxuu socdaa extension, wuxuu rabaa khasaba inuu asagoo keliga samaysto oo gobolkan Banaadir iyo meeshii kaloo uu sanduuq dhigan karo intuu dhigto inuu Soomaaliya waa dhanta, waa joogtaa.
Haye. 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 Waa run.
Saas wey middaa wey midda aan diidaya aniga.
Haye.
Maaragtay.
Marka waan ogahay, laakiin Galmudugow waa ka qaban karayaa oo wuxuu ka qaban karaa gobolka Banaadir oo Hirshabeellow ka qaban karaya oo gobolka Gadow ka qaban karaa oo Baydhabow ka qaban karaa. Xagge markii 70% booba haystaaba, sooma?
Galmudug fiiri, Galmudug adigu waxba hadda iyaana gaar u aadin. Wax gaara Galmudug ma laga qaban karo, mana laga qabanayo.
Haye. Ma laga Haye.
Ma laga qabanayo. Markii la waayo dariiq wax Soomaaliya u dhan tahay, haddii la waayo, Galmudug dabcan dadkeedu waa tashanayaa.
Haye. Haye.
Waxay aadayaan siday iyagu amnigooda iyo nabadooda iyo midnimadooda ku xagsanayaan, waa yaqaanin.
Haye. Hadda madaxweynihii gobolkaaba la socda, sooma? Galmudug ayaa la socda oo aaminsan.
Hadalkaygii waxaa ka mid ahaa shaksiyaad masaalix gaar ah.
Ha. Wa haye.
Anigu nin u socda ka hadli maa. Hadduu Xasan yahay iyo hadduu nin kale yahay ka hadli maa.
Waa gartay. Ha.
Aniga nin aan dastuuri wax nidaama ku socon oo raba inuu wax xoogo oo asagu wax dhinacaan baan dhacaya, adna dhinacaan dhac, taas haddii anu ma ka hadlaya.
Haye. Haye.
Waxaan ka hadlayaa waxa dadka ka dhexeeya.
Haye. Ha.
Waxa Galmudug hadda u gaarana ma jiraane. Waxaa yacni dowlad gobol, shanta dowlad goboleed mid waliba hadda Galmudugaa sheegta, kuwa ka hor inay ka tagaan yaa suurtagala inay jiraan.
Waa gartay. Haye.
Marka
Oo saddexdan ka mid ah oo saddexdan haye.
waa dhici kartaa, way dhici.
Ha. Waayahay. Marka mudane Cabdi Xasan, weli sidaan adoo u hadlahaya hore uma anan arkin ilaa Carte ilaa hadda sidaan macnaha Cabdi xataa waxaan u malaynayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka horreeyo extension samaystay, xataa adoo saan u hadlayo ma aanan arkin. Marka waxa kuu muuqda oo maanta welwelka kugu ridaya, inkastood qayb kamid a aad sheegtay, bal hoos u daadegay, maxay yihiin?
Hadde taas mayada waxaan maqli jiray sadar muuqdaa su'aal madoone.
Haye.
Mar haddii dalkii kala baroo bar maqan yahay,
Aha.
barkii kale laftigiisa uusan wax ku shuruuc iyo nidaamu ku wada joogo uusan lahayn, haddi waa ujeedaa taasi waxba hadda waxaa ii muuqda.
Aha. Haye.
Anugu Soomaaliyaan ka hadlayay, ka hadli maynin Galmudug, ka hadli maynin Hirshabeelle, waxaan ka hadlaynay Soomaaliya.
Haye. Waa oga. Aha. Waa gartay.
Soomaaliya dastuurka calanka buluga ah yaa intii hooskiisa harsanaysay ayaan ka hadlayaa.
Ha. Haye. Waa fahma dee dowladdii tan ka horreysay maxaad uga hadli weysay?
Ma ogtahay?
Caqabadihii jiray aad uga hadli weysay?
Waa ka hadlay aniga, waa ka hadlay.
Waa ka hadashay. Haye.
Waxaan anugu shir jaraadaan kaligay waxaan ku qabtay Hotel Jazeera markii uu madaxweyne ninka la yidhaahdo Maxamed uu yiri extension 2 sanaan ku qalaya, ee baarlamaankii uu yeeray, ee baarlamaankii intuu yiri waa ii ansixiyey, aqalkii sare looma baahnaa la yiri, waa ka hadlay.
Haye. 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 Ha. Waar waar waar
Aniga marka wariyaasha dhan baa halkaa iskugu yimid, warkaygii waa duuban yahay, hadii la rabo waa la heli karaa.
Waayahay. Waxaanu gudbaynaa markaan bal dhinaca heshiisyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya. Aan idhaahdee dowladda Soomaaliya waxaa ku gadaaman dowlado aan rabin in dalka Soomaaliya uu istaago. Waa Kenya kamida, Etoobiya kamida, wadamada dariska oo dhibka ku haya. Marka Madaxweynuhu heshiisyada uu hadda la samaysanayo sideed u aragtaa?
Waxaan u arkahayaa horta marka ugu horeysa waxaa heshiis uu dalku madaxdiisu iyo siyaasaddiisu hoggaankiisu Xasan Sheekh keliya maahan.
Haye.
Xasan asagaa raba meel walba inuu tago.
Haye.
Weli ma aragti meelaan Xasan joogin oo heshiis ka soo baxayo? Ma jiro.
Haye. Haye.
Xasan asagaa waxaan samaysanaya, waxaas uu samaysanayana
Ha.
matalan haddaan ka soo qaado, annagu waxaan ka mid nahay bulshada Geeska Afrika la yidhaahdaa.
Haye.
Sharciga dastuur bay leedahay.
Haye.
Weli baarlamaanka Soomaliya intii la keenay inaan ka mid noqonno kuma jirto, lama keenin.
Haye. Haye.
Yaa wey marka Xasan keligiisaa galay.
Haye.
Wuxuu galay muxuu ahaa heshiiska marka casaha soo saxeexay.
Haye.
Yuu u keenay? Ma jiro cid u keenay.
Ha.
Qof ka hadlaana ma jiro.
Haye.
Wasiiray leedahay, kanay leedahay, waxbay leedahay, riwaayad baa loo dhigaya.
Waa garta.
Waxaasina sharci noqon. Midda kale, qodobka ugu muhiimsan intaan waan ka akhriyey waxaa ku yahay luuqadda rasmiga waa af Sawaaxili.
Haye. Haye.
Soomaaliya ma af Sawaaxili baa annaga miyaan ku hadalna?
Maya.
Maya.
Haye.
Marka waxyaabaha heshiisyada kaloo la galay waxaa ka mid ah kuwa lala gelahayo muxuu ahayday dalalka Etoobiya lala galay, Carabta lala gelahayo, lala gelahayo Turkiga, lala gelahayo muxuu ahaa Masar.
Haye. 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 Haye.
Dastuurka waxaa weye dalku baarlamaan buu leeyahay.
Haye.
Baarlamaankii mar haddaan la keenin wixii sharcigii madaxdu ay soo ay dhiilo soo galaan, xukuumaddu soo gasho, waa in la keenaa.
Waa macnaa baarlamaanku waa inuu ansixiya.
Baarlamaanka waa inuu ansixiya. Marka ma jiro hal qodob oo waxaasoo dastuur la gelaya, heshiis la gelaya, adeer ma la keenin. Mar haddaan la keeninna waxay tahay waa wax waa dhalanteed weeye.
Waayahay.
Nooma ahan marka annaga nooma jiraan waxaas.
Waayahay. Marka ugu dambeyntii xalka Soomaaliya ee aad u aragto inay uga gudbi karto marxaladan aad hadda leedahay waa meeshii ugu dareyday taagan tahay, maxay noqonaysaa haddaad tala jeediso?
Waxa runtii haddaan taladayda, haddii Xasan walaalkay Madaxweyne Xasan hadduu tala qaadanaya, anigu waxaan oran lahaa dalka dadka madaxda ah intuu isugu yeero maaragtay talada ha siiyo dadka Soomaaliyeed. Asagu markaas labay dab u tahay inuu asagu iskaga tago, waa tala wax ku hagaagayaan.
Haye.
Inuu asagu iska intuu markuu iskugu yeero iska casilo ka tago, in asagoo fadhi oo jooga inuu ka qayb galo tartanka iyo hawsha wax laga waa dariiq kale.
Haye. Haye.
Haddaan marka intaan laysku soo celin, anaa karsanaya, anaa kaligay samaysanaya, anaa samaynaya waxaan rabaa waxaynaya, anaa gadanaya, anaa gedisanaya, maaragtay ma laysku meesha aan walwalka ka muujinaya wakaasa.
Ha. Haye. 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 Ha. Ha. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Wax kalood ku daraysa haddii una jirin waa soo gebagabayn karaa, soo ma? Waa soo gebagabayn karaa.
Waxaan marka baaqaygaas ku adkaynaya in ugu dambayntii aan leeyahay dadka muxuu ahaa xubnaha baarlamaanka labada aqal ka kooban iyo dowlad madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka muxuu ahaa daneeyaasha arrimaha siyaasadda ama hogaamiyaasha siyaasadda ama xisbiyada ha noqda wixii rabaa la yidhaahdo, in arrintaas aan cidna lagu hadlayne in loo istaago oo maaragtay Soomaaliya laysla meel dhigo, meel salle in loo yeelo.
Haye. Haye. Waa gartay.
Meesha maalinba dal baan ku ordahayaa, maalinba galab labada gelin gelinka dal baan tegaya, mada gelinka tegaya, sidaas ma shaqaynayso.
Haye.
Dalkuna waa ku dhumaya sidaas, dadka Soomaaliyeedna waa isku nacaya.
Haye. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Waktiga qaaliga oodna siisana waa kaaga mahad celinayaa. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayuu ahaa, waaye arag siyaasadeed, wax badan dowlado ka soo shaqeeyey, dalkaana runtii maanta meesha uu taagan yahay dadkii soo gaarsiiyeyna qeyb weyn ka ah ayuu ahaa, oo maanta stuudiyaha telefishinka naga aqbalay inuu noogu yimaado waraysana inuuna siiyo.
Waxaa kale oo mahad celinayaa farsamayaqaan Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo Sayid Cali iyo dhammaan farsamayaqaanada iyo kaamaramaanada telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jubba Higher Market waa xarun dhammaan alaabtii loo hanweynaa hal goob kugu kulmisay. Alaabooyin tayo leh, qiimihii ugu macquulsanaa waa suuqa aad ka helayso. Cuntooyin noocyo kala duwan ah, hilib, malaay, jikin, khudaar, macmacaano, alaabooyinka jikada, agabka cuntada, cabitaano, noocyada kala duwan ee caanaha caruurta iyo dadka waaweyn, electronicska, cosmeticska waa halka aad ka helayso Jubba Higher Market. Shirkadaha soo saara dharka iyo kobaha sida FLO, Giordano, Defacto waa halka lagugu diyaariyey dhammaan agabkooda Jubba Higher Market. Dhammaan adeegyada Jubba waxaad ka dalban kartaa abka Rikaab, wax badan oo qiimo jaban. Jubba Higher Market waxaa ku lamaansan suuqyada Barako Higher Market, xarumahooda Laamiiraha Soobe, Masjidka Cali Jimcaale iyo sidoo kale degmada Daarusalaam. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir lambaradii ciiwaanada shaashada kaga muuqda. Balanteennu waa anagoo ka adeegana Jubba Higher Market.